Bishii Febraayo ee bilowga sanadkan ayuu ku ekaa wakhtiga muddo xilhaynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilgaarsiinta Soomaaliya. Marka laga soo bilaabo xilligaa, 2 bil ayaa u buuxsantay maanta iyadoo aanu sharci dastuuri ah ku joogin dhismaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa waxaa muddo xiliedkiisa dastuuriga uu ku ekaa Febraayo 8-deedii 2021, waxaana haatan laga joogaa 2 bil oo aan weli laga heshiin nuuc doorasho, sidoo kalena aanay muuqan ififaallo ay ku dhici karto doorasho heshiis lagu yahay. Inkastoo 60 cisho kadib muddo xiliedkiisu weli uu ku sugan yahay filada, haddana waxa uu ku guuldaraystay inuu la yimaado qorshe doorasho, mana muuqato diyaargarow iyo dadaalo lagu kalsoonaan karo. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli Arbacadii shalay aheyd lagu kala tegay shirkii hordhaca u ahaa dardargelinta doorashada, kaa oo xerada Afisyooni 3 maalmood uga socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedada. Shirkan oo ay dowladda federaalka dhankeeda ka baxday ayaa noqonaya in markii labaad Farmaajo uu shir ka baxo labadii bil ee lasoo dhaafay, iyada oo uu hore uga soo baxay Dhuusamareeb 4 horaantii Februari.
Ma dhicin, ma dhicin taariikhda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hortiis Soomaaliya inta isku timaado inay kagac ka kac inta istira ay kala tagto, ma dhicin.
Waxaa lagu ballamay in la isku soo laabto, balse lama shaacin muddo cayiman. Labada dhinac ayaa eedeymo isweedaarsaday, mid walbana uu fashilka ku eeday dhanka kale.
Xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Februaayo.
Waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dubbe, uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood, oo fashilmay ee uu shirku sidiisii noo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay.
Jacfar Maxamed, Goobjoog.